Dhowaan ayay ahayd markii xadhigga laga jaray isbiinka loogu talagalay in kelyaha lagu sifeeyo. Qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal ayaa waxa ay saaka ugu deeqeen dhiigoogii, iyaga oo bulshadana ugu baaqay in ay ku daydaan, ayaa waxay yidhaahdeen.
Aanu ugu deeqnay ama aan dhignay, annagoo ah bahdii warbaahinta gobolka, dhiiggii. Inta badan bulshada gobolku ama bulshooyinta Soomaaliyeed warbaahinta waxay u yaqaanaan indhaha bulshada. Maadaama indhaha bulshada yihiin warbaahintu, annagaa maanta ugu horeyna inaan dhiiggii aanu ugu deeqno cisbitaalka ama aanu dhigno.
Saxaafadda oo hormood u noqotay bulshada gobolka Awdal inay maanta dhiigga ugu deeqaan bangiga, si qofkii dhiig loo waayo loogu tabaruco oo ay isbitaalka guud ee magaalada Boorama ay u adeegsadaan.
Oo qof kastoo maanta awoodayay uu soo dhigo dhiiggiisa. Dhinaca kale dee saddexba faa'iiduu u yahay dhiiggaasi. Waa marka koowaad, adiga dee dhiig kugu baaliyoobay baad beddelaysaa. Saa darteedna waxaynu ogsoonnahay in dhiigga kale cusub ee ku soo galayaay ha uu yahay mid aad yacni jidhkaagu si fiican uga shaqayn karo. Dhiigga aad dhigtayna uu ka faa'iidaysanayo dee ama walaalka, walaasha, waalidka, dadkeennii caadigu inuu ka faa'iidaysanaya. Marna qofkaasaad wax tartay, ugu dambaynna waxaad wax tartay dee bulshada.
In dadkayga aan dhiiggayga u hurno oo aan dhigno bangiga cusub ee dhiigga loogu talagalay, si loogu kaydiyo hooyo uur leh oo loogu badbaadiyo walaal soo dhaawacmay iyo qof kastoo dhiig u baahda.
Ugu boorinaynaa inuu dhiig shubo, waayo qof buu badbaadinaya. Dhiiggaad shubtaay qof hooyo uur leh ama qof dhaawac ku soo dhacay ama qof kale oo dhiig u baahan buu badbaadinayaa. Marka bulshadu iyadoo ay isku tashato, waxaan rajaynaynaa inay in badan oo magaalada joogtaana ay iman doonto. Waxaan baaq u dirayaa ardayda jaamacadaha, iskuullada iyo dhammaan qof kastaoo diyaar u ah inuu dhiigga shubo inuu ku daydo tallaabada wanaagsan ay maanta qaadeen saxafiyiinta gobolku, oo ah tallaabo ku dayasho mudan, inay iyagu isa soo abaabuleen, ay diyaar u yihiin inay dhiiggii shubaan. Waxaanan markaa leenahay aad baad u mahadsan tihiin.
Aad baan ugu hambaleynaynaa saxaafadda gobolka, waanan u ducaynaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa in cid alla ciddii u baahan inay dhiig shubto ay diyaar u nahay, isbitaalku diyaar u yahay, lagana shubi doono. Waxaan si gaara ula hadlaynaa macallimiinta iskoolada, kuwa jaamacadaha iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay dhiig shubto inaanu soo dhoweynayno.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.